Waa dhacdo naxdin badan oo ka dhacday dalka Ghana. Nin ayaa baangad ku dhuftay xaaskiisa oo dilay kadib markii ay ka dalbatay furniin. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Waa dhacdo naxdin badan oo ka dhacday Nungua oo ka tirsan gobolka Greater Accra ee dalka Ghana. Nin ayaa xaaskiisa dilay oo gacantiisa ay sababsatay. Haweeney 25 jir ah oo lagu magacaabo Eunice ayuu ninkeedu dilay kadib markii ay ka dalbatay furniin. Dilku intaanu dhicin ka hor waxay ahaayeen lamaane isku faraxsan. Guurkoodu wuxuu ku dhacay farxad, waxaanay ahaayeen lamaane isku muujiya mar walba farxad iyo jacayl. Balse hal mar ayay wax walba isbedeleen. Ninka ayaa noqday mid dabeecad xun oo gabadha mar walba wuu dili jiray uuna maagi jiray. Gabadhu way u dulqaadan weyday ninkan dabeecadda xun. Dhowr jeer ayay ku tiri dabeecaddan xun iska beddel. Isaguna wuxuu ku yidhi waan iska beddelayaa. Balse dabeecaddii iskamuu beddelin oo halkii ayuu ka sii miisay. Haddaba gabadhii way u dulqaadan weyday, waxaanay iskaga guurtay gurigii ay degneyd oo gurigoodii ayay tagtay. Haddaba ugu dambayn gabadhii waxay go'aansatay inay ninkeeda iska furto oo ay furniin ka dalbato, maadaama uu yahay nin khiyaano badan oo dabeecad xun. Ninkeedii ayay u tagtay, furniin ayay ka dalbatay, kadibna way isla murmeen oo dagaal ayaa dhex yimi oo gacmaha ayay iskula tageen. Ninkii ayaa baangad soo qaaday, xaaskiisa ayuu ku dhuftay, isla goobtii ayay ku dhacday oo ay ku dhiig baxday, waanay dhimatay. Eedaysanaha ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu weerar ku soo qaaday sodogii. Haddaba eedaysanuhu markuu dilay xaaskiisa goobtii wuu iskaga cararay. Qoyskay ka soo jeeday gabadhii la dilay ayaa dowladda ka codsaday inay cadaaladda hor keenaan ninkii dilay gabadhooda. Asxaabtayda qaaliga, waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waynooyo muuqaalka xiga insha Allah.